Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxda urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland. Taageerayaal fara badan oo ay wataan baabuur aad u tiro badan ayaa waxay madaxdan kaga hortageen duleedka magaaladan Boorama, iyagoo u soo gelbiyey gudaha magaaladan Boorama, iyadoo madaxdan ay Boorama maanta ka furteen xafiiska ururkooda ee gudaha magaaladan Boorama. Madaxdan ka tirsan urur siyaasadeedka Rays markii ay soo gaareen magaaladan Boorama, waxay hoteelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama kulan kula yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland, mudane Aadan Cilmi Dhoolayare, wuxuuna falanqeeyey ujeeddada loo aasaasay urur siyaasadeedkan Rays, isagoo hoosta ka xariiqay inuu ururkan u taagan yahay horumarka iyo ka shaqaynta nabadda Somaliland.
Ay taagan tahay ama ururka Rays uu ka mid yahay dadka horan ugu booriyey, kuna dooday, kuna qanciyey shacabweynaha in ay dan weyne inoogu jirto shirka haddii laha yidhaahdo lagu qaban doono waddanka Britain ama Ingiriiska haddii laha yidhaahdo. Nasiib darro, aad iyo aad baan uga xunnahay dagaalada ka socda gobollada bari, innagoo aad iyo aad uga wasiiraysan oo dadkeenni ay ku dhimanayaan dhinac walba. Sidaa darteed xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay si ficil ah ama action ah ay ugu dhaqaaqdo in ay nabadda ama gogasha ay ku ballan qaaday lagu soo fadhiisto, nabadgelyada in laga horraysiiyo wax walba oo kastaba.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkan Rays, mudane Saleebaan Barqad Qalombi, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu hadallo dardaarana u jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Somaliland.
Waxa weeyaan, waxaa soo dhow golihii deegaanada soo dhow, doorashooyin baa soo dhow. Waxaan aaminsanahay in dad badani oo halkan jooga iyo kuwa maqaniba ay ururka Rays u codayn doonaan haddii Ilaahay taas waxay ka maha.
Ugu dambeyntii waxaa madashan la hadlay dadweynihii ka soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Rays, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxa uuna falanqeeyey ujeeddada loo aasaasay urur siyaasadeedkan Rays.
Maantana ujeeddadu waxa weeyaan in aanu u nimaadno inaanu calaamadii ururka dhallinyarada iyo shaqaalaha Rays ku soo sino, soo gaadsiino gobolka Awdal ee degmada Boorama ee magaalo madaxda gobolka Awdal. Nabadgelyadu waa waxaynu ku caanamaalnay, waa waxaynu halkaa ku soo gaarnay, waa waxa aynu labada jeer isku doorannay, waa waxaynu iminka doorashadan taagan aynu ugu diyaargaroobayno. Waa mar walba in la adkeeyo nabadgelyada, la adkeeyo. Nabadgelyo baa lagu helaa, iyadaa degenaansho lagu helaa, iyadaa caafimaad lagu helaa, iyadaa horumar lagu helaa. In la adkeeyo waxalaala wixii dhibaato gelinayana in laga hortago aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Booqashadan maanta magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ku yimaadeen madaxda urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland waxa uu noqonayaa tan iyo magacaabistiisa booqashadii ugu horreysay ay ku yimaadaan Boorama, waxayna maanta gudaha Boorama kula kulmeen bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama, iyagoo madaxdan urur siyaasadeedka Rays ka socday bulshada Boorama u soo bandhigay hamigooda siyaasadeed haddii ay ku guulaystaan doorashada Somaliland ka dhici doonta. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.